Wasiirka Maaliyadda ee la ceyriyay oo soo hadlay: "Waxaan ka tagayaa xafiiska anigoo hee." Muxuu yahay warkan uu soo saaray wasiirka maaliyadda ee la ceyriyay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasiirka hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Dr. Cilmi Maxamuud Nuur oo ay saameysay magacaabistii iyo isku shaandhayntii uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo hadlay. Wasiirka oo qoraal dheer soo saaray ayaa shaaca ka qaaday inuu aqbalay xilka qaadista lagu sameeyey, isagoo soo dhaweeyay Biixi Iimaan Cige oo xilkan loo magacaabay. Dr. Cilmi ayaa sidoo kale qoraalkiisa uga hadlay waxyaabaha u qabsoomay muddada uu joogay xafiiskiisa, wuxuuna sheegay inuu wax badan ka qabtay barnaamijka dib u habeynta maaliyadda, sidoo kalena uu bixiyey dhammaan mushaarkii shaqaalaha dowladda dhexe. Waxaa kale oo intaasi kusii daray: "Waxaan sii wadi doonaa inaan ka midho dhaliyo himilooyinka horumarineed ee qarankeena intii awoodeyda ah." Si kastaba, xilka qaadis lagu sameeyey wasiir Cilmi ayaa loo sababeynayaa xiisadii ka dhalatay shaqo joojintii uu 2 maalin ka hor ku sameeyey xisaabiyaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha guud ee dakhliga, walow markii dambe ka laabtay kadib cadaadis xooggan oo uga yimid xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Haddaba qoraalka ayaa u dhignaa sida tan: "Waxaa ii ahayd sharaf iyo mudnaan gaar ah inaan noqdo wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inaan hormuud u ahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda si aan u gaarno gunaanadka deyn cafinta Soomaaliya. Tanina si wanaagsan ayay u socotaa. Waxaan ka tegayaa xafiiska anigoo bixiyey dhammaan mushaarkii shaqaalaha dowladda intii aan xilka hayay. Sidoo kalena waxaan casriyeeyey hanaanka furdooyinka, xoojiyey maamulka guud ee maaliyadda dowladda iyo maamul wanaagga. Waxaan isku dayay inaan siyaasadda ka ilaaliyo barnaamijka dib u habeynta maaliyadda, in aan ilaaliyo nidaamka hay'adda ee wasaaradda maaliyadda si ay hufnaan uga soo baxdo waajibaadkooda loo igmaday, si aan si wax ku ool ah ugu adeegno dadkeena. Waxaan rajeynayaa in dib u habeynta dhaqaaluhu ay kusii jiri karto waddadii saxda ahayd, inkasta oo culeysyo siyaasadeed oo badani uu saaran yahay wasaaradda maaliyadda. Waxaan wasiir Biixi Iimaan Cige u rajeynayaa inuu xilka cusub ee loo igmaday Alle u fududeeyo. Waxaan sii wadi doonaa inaan ka miro dhaliyo himilooyinka horumarineed ee qarankeena intii awoodeyda ah," ayuu kusoo gabagabeeyey wasiirkii maaliyadda ee la ceyriyey. Haddaba qoraalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu shalay soo saaray wareegto sheegaysa inuu shaqada ka fiijiyey markaasi ama ka fadhiisiyey wasiirka maaliyadda, sidoo kalena isku shaandhayn uu ku sameeyey wasaaradda dhowra. Shaandhayntan ayaa tii ugu horeysay uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre tan iyo intii xilka loo doortay oo laga joogo muddo sanad iyo xoogaa ah. Haddaba wasiirkan ayaa markaasi waxa uu rajeeyey wasiirka cusub ee Cige inuu shaqada Alla u fududeeyo, sidoo kalena mas'uulka weyn ee markaasi loo igmadayna uu siday tahay u guto. Waxa uu sheegay markaasi in dhammaan uu u rajeynayo dadka Soomaaliyeed guul iyo barwaaqo, dowladana ay hor u socoto, sidoo kalena maaliyadda gaar ahaan wasaaradda ay ka miro dhaliso hadafyadii markaasi usoo socday oo uu dhexda uga tegay. Waxa uu aqbalay markaasi in xilka laga qaaday, sidoo kalena wuxuu markaasi u mahadceliyey dhammaan intii la shaqeysay, haddii ay noqon lahayd hay'ad iyo weliba sidoo kale shakhsiyaad gaar ah. Wuxuu xusay inuu ka miro dhalinayo himilooyinka siyaasadda oo uu leeyahay gaar ahaan, sidoo kalena uu rabo in waddanka uu horumar ballaaran gaaro. Wuxuu carabka ku dhuftay inuu iska ilaaliyey in markaasi uu sameeyo xatooyo xoolo dadweyne, sidoo kalena uu siinayay mushaharka shaqaalaha dowladda oo markaasi hoos imanayay. Haddaba wuxuu sheegay markaasi inuu ku faraxsan yahay wareegtada soo baxday iyo isku shaandhaynta uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka maaliyadda ee la ceyriyey oo soo hadlay: "Waxaan ka tegayaa xafiiska anigoo hee." Muxuu yahay warkan uu soo saaray wasiirka maaliyadda ee la ceyriyey? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasiirka hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Dr. Cilmi Maxamuud Nuur oo ay saameysay magacaabistii iyo isku shaandhayntii uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo hadlay. Wasiirka oo qoraal dheer soo saaray ayaa shaaca ka qaaday inuu aqbalay xilka qaadista lagu sameeyey, isagoo soo dhaweeyay Biixi Iimaan Cige oo xilkan loo magacaabay. Dr. Cilmi ayaa sidoo kale qoraalkiisa uga hadlay waxyaabaha u qabsoomay muddada uu joogay xafiiskiisa, wuxuuna sheegay inuu wax badan ka qabtay barnaamijka dib u habeynta maaliyadda.
Sidoo kalena uu bixiyey dhammaan mushaarkii shaqaalaha dowladda dhexe. Waxaa kale oo intaasi kusii daray, waxaan sii wadi doonaa inaan ka midho dhaliyo himilooyinka horumarineed ee qarankeena intii awoodeyda ah. Si kastaba, xilka qaadis lagu sameeyey Wasiir Cilmi ayaa loo sababeynayaa xiisadii ka dhalatay shaqo joojintii uu 2 maalin ka hor ku sameeyey xisaabiyaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha guud ee dakhliga, walow markii dambe ka laabtay kadib cadaadis xooggan oo uga yimid xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Haddaba qoraalka ayaa u dhignaa sida tan: Waxaa ii ahayd sharaf iyo mudnaan gaar ah inaan noqdo wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inaan hormuud u ahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda si aan u gaarno gunaanadka deyn cafinta Soomaaliya. Tanina si wanaagsan ayay u socotaa. Waxaan ka tegayaa xafiiska anigoo bixiyey dhammaan mushaarkii shaqaalaha dowladda intii aan xilka hayay. Sidoo kalena waxaan casriyeeyey hanaanka furdooyinka, xoojiyey maamulka guud ee maaliyadda dowladda iyo maamul wanaagga. Waxaan isku dayay inaan siyaasadda ka ilaaliyo barnaamijka dib u habeynta maaliyadda, in aan ilaaliyo nidaamka hay'adda ee wasaaradda maaliyadda si ay hufnaan uga soo baxdo waajibaadkooda loo igmaday, si aan si wax ku ool ah ugu adeegno dadkeena. Waxaan rajeynayaa in dib u habeynta dhaqaaluhu ay kusii jiri karto wadadii saxda ahayd, inkasta oo culeysyo siyaasadeed oo badani uu saaran yahay wasaaradda maaliyadda. Waxaan Wasiir Biixi Iimaan Cige u rajeynayaa inuu xilka cusub ee loo igmaday Alle u fududeeyo. Waxaan sii wadi doonaa inaan ka miro dhaliyo himilooyinka horumarineed ee qarankeena intii awoodeyda ah, ayuu kusoo gabagabeeyey wasiirkii maaliyadda ee la ceyriyey. Haddaba qoraalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu shalay soo saaray wareegto sheegaysa inuu shaqada ka fiijiyey markaasi ama ka fadhiisiyey wasiirka maaliyadda, sidoo kalena isku shaandhayn uu ku sameeyey wasaaradda dhowra. Shaandhayntan ayaa tii ugu horeysay uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre tan iyo intii xilka loo doortay oo laga joogo muddo sanad iyo xoogaa ah. Haddaba wasiirkan ayaa markaasi waxa uu rajeeyey wasiirka cusub ee Cige inuu shaqada Alla u fududeeyo, sidoo kalena mas'uulka weyn ee markaasi loo igmadayna uu siday tahay u guto. Waxa uu sheegay markaasi in dhammaan uu u rajeynayo dadka Soomaaliyeed guul iyo barwaaqo, dowladana ay hor u socoto, sidoo kalena maaliyadda gaar ahaan wasaaradda ay ka miro dhaliso hadafyadii markaasi usoo socday oo uu dhexda uga tegay. Waxa uu aqbalay markaasi in xilka laga qaaday, sidoo kalena wuxuu markaasi u mahadceliyey dhammaan intii la shaqeysay, haddii ay noqon lahayd hay'ad iyo weliba sidoo kale shakhsiyaad gaar ah. Wuxuu xusay inuu ka miro dhalinayo himilooyinka siyaasadda oo uu leeyahay gaar ahaan, sidoo kalena uu rabo in waddanka uu horumar ballaaran gaaro. Wuxuu carabka ku dhuftay inuu iska ilaaliyey in markaasi uu sameeyo xatooyo xoolo dadweyne, sidoo kalena uu siinayay mushaharka shaqaalaha dowladda oo markaasi hoos imanayay. Haddaba wuxuu sheegay markaasi inuu ku faraxsan yahay wareegtada soo baxday iyo isku shaandhaynta uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.